Guursaday, shacabaa soo guursaday, wax badana soo guursaday. Midaas jecel waa ku guursaday, laakiin yacni balantii naga dhexaysa uu ka baxa, ma darad xoogaa dagaal dagaal iyo waxaasuu ku jira, ma darad, maadaama askari ahaa. Anigana dee waa ka calool toosta, ma darad, yacni maaragta waa mabari ma ku rabiya idin iska soo jaray xilligaasna dee ilma hadda waa yeel baa noqdo, cimri baa ii siyaaday, waxtarad baa noqday, waa weynaaday. Xilligaas waa yaraa. Furin ninta anoo jecel xataa furina iga dhihi jirto, waa isdilaa istoo jiri jira maa lay furo anoo jecel xataa. Markuu ay furana ooyinaa jabsan jira luuq intaan talo, waayo markaas waa yaraa, caqli iyo celiye ma qaban, gabar yara ahaa, xoogaa caqligana qiimaha ratana maana ooye. Laakiin hadda anoo xoogaa soo weynaado oo 30 u dhow oo 20 iyo dhowr jiro, hadda 20 30 ma diyaari, laakiin 20 iyo wax baa jira kulley, 20 wax waa igu darsan yihiin hadda. Marka waa caqlileysta, waa caqlileysta, qiimaha rataa dareemay, qiimaha rataa fahmay. Saas marka adi inaan ku dhaqdaa iga dooneed, laakiin adigii baa igu noqday saa nimanta ku noqon jira igu noqota hadda adiga, waayo adigii baa furinta diyaar leh, nimantaasna anaa furinta diyaar ula ahaa. Marka saas waa farqiga idin dhexeeya adiga nimantaas, waa saas. Markaasna furintaa tabaryi jire, adigana adaa furinta igu qasba. Markaa xanaaqaba, markaa xanaaqdaba oo waxyartaa leeba furitaanka diyaaroba taayaa iridaa taagantaa, hooy waa ku furaa ee walaalo, maxaa qaldan? Fag waa yaabay.
Fiiri. Ani adiga meeqa jeer baa isfurnay?
Saddex mar. Maxaa?
Markii kow waa taa ku yiri, fiiri, waa taa ku yiri, waa taa wada hadalnay, iska bax baa ku dhahay. Intaa tiri waa baxayaa, haye baa ku dhahay, iska bax. Meesha baskan kaaga soo haray barnaamijkaa iguma jirin, waa iga dalabtay, okay, way dhacday. Markii labaad oo markii aan halkaa ka baxaynay, israacaynay, aan rabay inaan kuu turjumo oo job markaan rabay inaan kuu turjumo, aan hoteelka kiraysanay oo aad buuqa samaysay, dagaalantay oo caawimaadda aan ku caawin lahaa aad hor istaagtay.
40, 40, 50, 40.
Waataad ii timi habeen subaxdii markaa kaa imaaday, galabtii waa ila joogtay, soo mahayn horta?
Haa.
Galabtii haddaa guriga igu timi, kadib waa wada hadalnay, habeenkii waa isla joognay, subaxdiiba marka ay ahayd.
Ma ku weydiiyaa walaaltay?
Sugda horta aan dhameeyo. Waa kuu dhameynaya.
May meel dhawaan taa siinaa, meel dhawaan taa siinaa.
Waa kuu dhameynaya kaa.
Horta ila hadalay, ani shan ninaa soo maraan kur walaal. Ninka aan isdilno, haa, shan nin ha idharbaaxo. Hadda toornaan tacanii qaada, anigu idharbaaxaday, ha iscaynaan oo hilfaas ku tuuran, haddana waan ku furaa ma dhihin anila, ha i furo dhahay. Hooyaday gurigeeda aaday, waa carooday, hooyaday gurigeeda aaday, hooyaday way ogtahay. Kadibna ha i furaay, ma furaay buu yiri, dee gurigeeda ha dhaqata, ha imaado. Dee marta ninka ragga saasaa lagu yaqaanaa walaal. Adiga wax yar haddaa taale marta furitaan maa diyaar u noqonaya? Waay problem hay soo noqaa bixine. Way problem walaal. Ta ya ma ku maqlo, ma ku maqlo. Ma lagu maqlo dee, ma ku maqlo, ma ku maqlo, no, no. Ah, no, no, no. Snapta aad deeno ma lagu maqlee.
Ha, haddaa lay maqlaa.
Haa.
Okay, okay, ku soco. Ma adaa hadlayay mise anaa hadlay?
Oo anaa hadlaa. Fiir, waxaan ku dhaha aboowe, adi waxaa dhowsaa muta qalataa laheed, waa ku furay inaad sababta adaa lahaa idhowsaa muta. Aboowe, nin iyo naag waa isdilaan intii marmarka qaar xataa gacanqaad baaba timaadaba, waa lees dulmiyaa, waa laysku buuqaa, waa laysdilaa, laakiin ma aha ninka inuu furiin la imaado. Hubta uu naagta u adeegsanayo u weyn maaha inuu furiin noqoto, maaha risto abow. Hadda aniga waaba igu samaysaba, laakiin gabar dambe saasaa ku samaynin. Gabadhu waa naagta dambe aa guursan doontid, saasaa ku samaynin.
Haddaba Dhegeyso dee, fiiri.
Okay.
Dhegeyso, Eeg,
Waayo firi, waayo firi, naagta waa isku dhici tartiib, bini aadan baa taa, waa tiba dhawaatay, xanaaqi tartaa, laakiin furiinta hubta weyn ha adeegsanin. Furiin adeegso wax kale.
Aniga Maaha, fiiri.
Haddaa rabta naagta, haddaa rabta buuq, haddaa rabta la dagaal, laakiin furiin haddayna iyada ku weydiinin ha adeegsanin.
May, dhegeyso, sababta furiinka keenta waa kuu sheegayaa. Sababta furiinka keenta waxay tahay May, dhegeyso, maaha.
Sabab maba keeni kartaba naagtan ayadoo ku weydiiso.
So wax walba reason iyo sabab bay leeyihiin. Sababta waxa waaye adaa u sabab ahaa because wixii
War anaga inabin hadda adaa sabab u ahaay dalaaqadii u dambeysay, midii horena adaa sabab u ahay. Anoo kushiin ku jiro, filfiliirtayga tarsana oo life saga jiro, in adeeryaasha la saarna abteen ay ugu tiri, igu qaylisay wasaqdan alaabtaan.
Sug, sug, fiiri. Idhegeyso, idhegeyso.
Waxyaalo badan ayaa soo qufin, wax walba adaa sabab u ahay, anaha yeeli.
Maya, fiiri, waxyaabo badan meesha wax ma yaaleen moogta. Maxaa soo qabta? Wax meesha ma yaaleen moogta. Wax hadda meesha yaal adiga midda kale fiiri.
Maya, maya, Dhegeyso, waxyaalihii dee hore sababta adaa lahaay ay dhoosa mutaa isku furnay, adaa lahaaya, ma lahayn ani taliyey ma lahayn, adina waa lahayn naftirkaa.
Adiga fiir, markaa xanaaqdo see tirahdaa mataqaanaa? See tirahdaa mataqaanaa?
Ee, seen dhahaa?
Madaxaaga dhan garna ma gelayso, garna ma ka baxayso. Waxaa noqonaysaa qof yacni teeda u cad haddaa xanaaqdo. Adiga wax allaale waxaa rabtaa sameyne, laakiin hadhow wixii waa sheegay, xanaaqa iga keenay baa leedahay.
Hal su-aal maku weydiiyaa?
Haye, weydiin.
Aniga haddaa xanaaqo, ninta intuu isduduubo oo maro isku duuduubo iga tegi oo yacni dhinac sarta ta seexan jiray ama iga tegi taray. Haddaa xataa ay dhacdo tacanta hadal aso tacan, hal weligeen hal nin oo dharbaaxshanin weligeen nin ani ima dilin, laakiin hal nin basaa dharbaaxshay ugu dhufto weligeen uu qabo. Haltaas nina dee anna tasac tarmuus baa ku tuura qaacaya oo shaax kulul, ma fahantay? Meelaan ka tugtay ma daratay. Kadibna waa isdagaalnaan, waxaan ku dhaha maba rabay ha layga furo. Kadibna muku furaayay buu yiri, waa la dhaqmi lahaad sideena tale. Mar dambe calafaa dhamaada saa furitaan mar walba oo isdagaalna oo furitaan fur fur ugu soo celaya, mar dambe oo istakay furay. Nimanta dhan saasay ahaayeen. Weligay xataa hadduu naco isbeddel aan ka arko, weligay nin waa ku fura iyo lama hormarnaani adiga aanay ahayn. Nin kasto anaa usoo jawaabi jiray, anaa dhihi jiray ilaa ilaa no aan dhihi jiray, markaasuu iska tee furi jiray. Markaa ku celceliyo xataa tasoo fitro.
Aniga marka no maxaa ii dhihi weyday?
Yaa walaal?
Aniga no maxaa ii dhihi?
Adiga marta maya, adiga marmar ifur aan ku dhaha way jirtaa, laakiin ma badnayn maano, laakiin adaa inta badan diyaar la ahaan jiray mar kasto.
May, aniga laakiin no maxaa ii dhihi weyday, maadaama aad dadkaagii hore no dhihi jirtay?
Ee adiga waa fiir, adiga waxaa sababta noo ku dhahay ku dhihi waay, waa weynaada dee, cimri baa igu darsooma, aqli baa ii siyaaday. Yacni hadda xoogaa waa naagtu markay xoogaa weynaata maaragtay dhaqanaata maqan, furfuritaan dan uuma jiro. Laakiin martii hore oo nimantaas hore ifur aan dhihi jiray ilmaha ista ahaa, ma fahanta walaal? Ragta qiimahooda ma tarni, laakiin hadda xoogaa qiimihii baa fahmay. Ma fahantay? Xoogaa diba haddana Jarmalka martaa imaada.
Hadda waa duqowday. Hadda waa aan kula kaftamay, hadda waa duqowday, xoogaa habar baa noqotay miya? Aan kula yar.
No, duqnimada waxaaba ii sii dheera kuri Jarmal martaa imaada operation isku sameynno.
Ha.
Dee, waxa fahanay inaan furfuro ma raba arrintee fahanno.
May, anigu waa ku fahmi karaa anigu, may, anigu waa ku fahmi karaa.
Martii hore xoogaa dareemihii baa maaragtay, laakiin hadda xoogaa Operation baa kale.
Haye. Haye, u kaan bes, waa ku fahmay.
Qiimahooda baa fahmay.
Kor ka gooso, kor ka gooso, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Marka haddana ilmanimona waa ii dheereed waqtigaas ilmanimo.
Ha. May, waa ku fahmay, anigu waa ku fahmi karaa, qof ku fahmi karaa baa ahay.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Qofka markuu waayeel naqda maarata, uu waayeelo oo da u darso, wuu aqlaysanaa mogta. Markuu dhalinyaro yahay wuxuu rabo sameynayaa, soo moodid uu yar yahay. Oo hadda maanta qof 10 iyo dhowr sano jiro iyo qof 30 sano jiro ma isku aqli ba?
May.
Qof oo 20 iyo dhowr jiro iyo qof maarata 10 sano jiro ma isku aqli ba? Waa maya. Saasoo kale waa marta qofta mar walba uu weynaado aqli baa u kordhayo, wax walba uu xalinayaa, si degan buu u xalayaa, meelo badan buu wax ka fiirinayaa. Laakiin qofta markuu yar yahay waxaas uma muuqdaan. Hadduu xanaaqo wuxuu go'aan ku qaato wuu qaadanaa. Adiga marta waagaa yaraa waxaan ku samayn jiraa samaynaysaa hadda, adigii oo weli weyn baa aqlileysan lahaadaa, ma fahamtay?
Ma ii tubaraacaysaa?
Yaa tuuta baraacadee.
Barnaamijka igu waa anaa igu soo gedinaya. Okay, waa ogolahay, waa ogolahay, diyaar waaye. Insha Allah khayr bay noqonayaan wax walba, xaaladdu way hagaagaysaa. Wax walba 100% way iska hagaagayaan.
Laakiin hal su-aal kale maku weydiiyaa? Hadda wiil walaalkee taa kaftami karnaa, meherkeyga na siiye. Hal su-aal kale luuqa iyo soo waxa dhow meherta meesha ay dhigaysa ii sheeg.
Hadda Snapka igu soo darso hadda.
Hadda waa kuu soo darsaday, meherkeyga ma iloobin, ma fahantay?
Ay, waa aqbalaya insha Allah, diyaar waa.
Waa kuu soo darsada de, maxaa waa aqbal aqbal bal hi baa kuu soo qoray, hay baa kuu soo qoray snaptaana weynaay waa imaadey midta yar maa, midta weyn waa aqbal walaalo orod. Hello, Deeq Jeso doonatay waa walahi. Deeq Jeso walaal, saasay wax u dhaceen, fahanta? Ee ma aqbal noo rashta buno. Haa, waa artay no. Hadda baa caadi noqotay.
Achoo, bless me, the people.
Stress am
Kunka roon ku dhaanay.
Ballanaan isla galni, ballanaan isla galni, ballanaan isla galni, ballanaan isla galni, ballanaan isla galni.
Aniga aqoon
Und.